Toljeclo Axmed Isxaaq, dee anigu waxaan ahay dee bahdiinnii, dee Habar Xabuusheed, Habar Jeclo, weliba Yoonis, weliba Yoonis Axmed Yoonis abtigii baan ahay. Xafladda 7 casho ka hor ayaa aniga guddoomiyuhu waxaanu ka nimi gobolkii Togdheer ee wax ka degeneedeen, ee aad deganeedeen Qorilugud, Coodanle, gobolkii Togdheer Habar Xabuusheedii joogtay. Tabtaasoo kale ayay ahayd. Habeen kasta halkaa marteen ayay martay. Waddani bay wada ahaayeen, Waddani bay wada ahaayeen. Waxay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, labada codba way bixinayaan. Habar Jecladii gobolka Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag halkaa amarteen bay mareen. Sidaa ku bushaaraysta. Waxaan kaloo leeyahay qaar yaryar oo wasiiraa oo sheeganaya iminka, wasiirro yaryaroo cusub oo Xamar ka ahaan jiray jaariyado oo u shaqayn jiray Xasan Sheikh Maxamuud, habartiisa marwada Xasan Sheikh Maxamuud, kuwii jaariyadda u ahaa, jaariyadda ee Xamar ka soo cararay ayaa maanta waxay caayayaan madaxweynaha ay u hadhay 3da bilood. Ma waxaasaynu qaadan karnaa? Dadka jaariyadaha Xamar waxaa laga yaqaanaa dhaqan aan laga aqoon Somaliland, dhaqan aan laga aqoon Somaliland ayaa laga yaqaanaa. Niman waaweyn ayaa jaariyadaa tiibaa halkan lala yimi. Ina yaroo Xamar ka ahaan jira jaariyad, ka ahaan jiray adeego, ayaa wuxuu maagayaa guddoomiyaha xisbiga ay dhaartu u hadhay 3da bilood, isaga oo wax allaale wuxuu yahay aan la garanayn oo Xamar ka ahaa kuwa sallada qaada. Buuni waxba ma istaahilo, wax allaale wuxuu istaahilaa ma jirto. Miyay jirtaa? Wax allaale wuxuu istaahilaa ma jirto. Madaxweynahana hadduu dib u caayo, waxaanu sheegaynaa waxyaalo badan oo aanu ognahay. Aad iyo aad ayaanu soo dhowaynayaa anoo bahdiiniya oo Habar Xabuusheeda. Aad iyo aad ayaa farxadda aamuushiteen aan u soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada Waddani. Waddani lama kala laha. Hayin baa inoo wada, hayin baa inoo wada. Xirsi oo firfircoon oo guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaan oo Masa Madeela, labadaasaa inoo daadihinaya. Annaguna madaxdii ku xigtaanu nahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.